Badanaa markaad data analyse garaynayso, waxyaalaha ugu horeeyaad qabataa waxa weeye inaad variable kasta aada gaarkiisa u analyse garayso oo aada samayso waxa la odhan jiray univariate analysis. Frequencies commandka oo aynu casharadii hore kusoo aragnay waa mid ka mid ah, waxa weeye, commandiska SPSS ku leeyahay ee loogu talagalay in lagu analyse gareeyo univariate analysiska. Isna waxaa jira command kale oo muhiim ah oo la dhaho descriptives command. Descriptives commandku inta badan wuxuu la mid yahay frequencies commandkii, laakiin waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin baa jira. Frequencies commandku wuxuu analyse gareyn jiray, tusaale ahaan, variableska nooca scaleka iyo nooca categoricalka labadaba, laakiin descriptives commandku isagu wuxuu analyse gareeyaa oo qura waxa weeye scale variableska. Casharkan waxaynu ku eegaynaa bal sida aad u isticmaali karto descriptives commandka. Waxaad tegaysaa analyze menuga, waxaad tegaysaa descriptive statisticska, waxaad tegaysaa descriptives. Waxaa kuusoo baxaya descriptives commandkii. Halkan variableskeenii oo dhami ma liis garaysno. Inta halkan ka muuqataa waa intii numberska ahayd oo qura ayaa ka muuqata. Tusaale ahaan, aan qaato variablekayga inta saacadood ee respondentskaygu ay ku jiraan Facebooka marka ay galaan. Kaasaan ku darsanayaa variable listka. Waxaan tegi karaa optionska. Halkan markaad aragto optionska, descriptives commandku by default wuxuu siinayaa meankii, standard deviationkii, minimumkii iyo maximumkii, sida sumkii oo kale, variancegii, rangegii. Waxyaalaha waan ku darsan karaa haddaan u baahanahay. Laakiin halkan markaad aragto, waxaad arkaysaa differenceska isaga iyo frequencies commandkii u dhexeeya kuwa ka mid inay yihiin. Markaynu basic statistics, basic descriptive statistics aynu eegno, halkan modekii ma haysatid, okay, mediankii ma haysatid, quartileskii ma haysatid. Waxyaalahaas waa waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Halkan waxaad eegi kartaa oo kale kurtosiskii iyo skewnesskii. Okay, continue aan iminka idhaahdo. Halkan hoose markaad eegto, waxa weeye featureska very important ah ee descriptiveska uu leeyahay ee uu kaga wanaagsan yahay frequencies-ka waxaa ka mid ah in valueskii hadday symmetrical yihiin aad u save garayn karto as standardized variable oo meankooduna zero yahay, standard deviationkooduna 1 yahay. Kadibna waxaa kuu samaysmaya values ku tusinaya case kastaa inta standard deviation ee uu meankii ka sarreeya ama uu ka hooseeyo. Waxyaalihii markaynu statisticska dhiganaynay aynu u naqaanay z scoreka ayuu kuu sameynaya. Marka isagana aan doorto, okay baan leeyahay. Okay markaan dhahdo, halkan table yaroo quruysiiyey. Descriptive statistics tablekani wuxuu kaga duwan yahay, markaad eegto output oo kale, frequencies command tablekii, halkan statisticskii waxay noqdeen columns halkay frequencies commandka ay rows ka ahaayeen. Halkan waa adiga arkaa average number of hours spent on Facebook, 32 cases baan analyze gareeyey. Minimumku waa 0, maximumku waa 8, meanku waa 4.5, standard deviation 0.88. Kan wuxuu la mid yahay intii uu soo saarayay frequencies commandku. Laakiin markaynu datadeenii ku noqono, badda halkan eeg, datadeenii markaynu ku noqono, mainly waxaad moodaa inay datadeenu ku dhowdahay 0 ama 1 ay ku dhowdahay. Laakiin halkan outliers baynu haysanaa. Outlierskaynu haysano waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kaasoo kale 7 hour oo waxa weeye 1.3 standard deviation ayuu meankii ayuu ka sarreeyaa. Haddaan iminka kanoo kalena 1.3 ayuu isna ka sarreeyaa, oo kan iyo kan waa isku mid, labaduba 7 hours bay ku spend garaynayeen, waxa weeye Facebooka ay ku spend garaynayeen. Kanoo kale markaad aragto, 1.8 ayuu meankeenii. Markaa kan waa z scorekeenii oo waa variableka cusub ee inoo samaystay oo ah z average 7 hours. Markaad frequencies commandkeenii aada barbar dhigto descriptives commandka, frequencies commandku waxyaalaha uu siinayay oo ay ka mid ahaayeen percentageskii, quartileskii, sida mediankii, modekii, frequencieski, waxyaalaha kuma siin karo descriptives commandku. At the same time, descriptives commandku kuma siin karo waxa weeye inuu ku analyse gareeyo categorical value. Waxyaalaha uu kaga wanaagsan frequencies commandku, san hore kugu sheegay, waxaa ka mid ah wuxuu ku siinayaa standardized values buu ku siinayaa datadaadii, taasoo foundation u noqon karta inaad further analysis aada datadaadii kusii samayso. Markaynu gaarkooda u eegno, mid kasta sidiisa ayuu important u yahay descriptives commandka iyo frequencies commandka. Laakiin markaad univariate analysis aad samaynayso, U badanaysaa in aad isticmaasho frequencies commandka.